Horta anugu ayaanta geedkan waddaanu soo maraan waaye.
Bannaanbaxayaashii cabburay miyaad ka mid aheed?
Mooto lama lugoodle ee wadatay jidka likiin diiday.
War dadku waagay madaxweynaha u bannaanbaxaayeen aad baa loo jeclaa. Ee marka lagu bannaanbaxayo maxaa xabad loogu riday?
Dhederoob noqo weyday, dhederoob noqo weyday, isinleyma eraane.
War wallaweynay, cabashiyo taageero miyaa u dhaxaynaysaan?
War dadku markay madaxda u bannaanbaxayaan oo soo dhowaynayaan in la jeclaado waa mudan yihiin. Marka ay ku bannaanbaxayaan oo ka soo hor jeedaanna waa sharci darro, waana qarandumis.
War gabdhihii Luul Maxamed Sheekh soo abaabushay oo ay tiri idinkoo faramaran darbiyada madaxtooyada kadaata miyaa kuwa la xabadeeyey?
Arada shacabka banaanbaxa nabadeed dhigaayo Banaadir lagu xabadeeyey maa derbi madaxtooye u dhowayne?
War ninkii la soo duubay isagoo shacab masaakiin oo faramaran oo shucuurtooda muujinaya isagoo xabadaynaya, xabsiga ma loo taxaabo? Sharciga ma la mariyey?
War lama canaantaan baa caanihii daadsa, miyaanad maqal?
Arooda cadaaladdaas Allahana siiyo.
War askarigaas iyo booliskiisa lagidi joogay dadka soo xirxiray kulligood waa la dalacsiiyey. War askarigii waajibkiisa guta weligeeda la dalacsii jiray.
War waajibka askariga wuxuu ahaa inuu shacabka ilaalshee, ma inuu xabadeeyaa loo beddelay?
Lixdankaygii lamaa iiga dhima adduunya gadoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay.
Gooyoobow, lixdankii lamaa iiga dhiman Allaha kaa dhaafee. Anigu waxaan dhihi lahay, how dowladnima la doonaye dadka maaleeskaasii diila, dowladnima la doonaye dadka maaleeskaasii diila. Haye.
Abdulow, war mahayto dadkii Soomaalidunoo dilan fadaayan mayba kamaahmaahdo jireena aryaa Soomaali xukumoon dilin.
War markaad i aragtiin ruuxaan wadinku soo tegi jirtaa, warka anaad iga boobteen iyo dhegaysta. Liman yahow cilaysano runtaad ka cimbanaysaane, cidda wiil kalow dhaamin baad care ka qaadaane, adinkuna cagaa kama jirtaan Caashe iyo Luule, calow baad ku sheegteen wayeer caa ku aaburane, cilmiliye waxaa lagu galaa kayle cowdalane, indhihiinni ciil soo qobtiyo coobal baa ridaye, ciqaab baad naftiinnii baddeen sida cawaaneede, adinkaas carjaamaynaya biid ma celisaane, carwirtiyo colaaddaad qabtaan lagu cambaarooye, iscanaanta hoy watanay durugtay cabtii.
War Cabduqaadiro, waxaa kaloo la yidhi xilligii la joogaba adduun waa xujiya hawle, iyagoon bulshada xeerinayn xaasidnimadooda, xeel iyo khayaanay dad xuni xilal ku doonaane, xaqiiqdana nin waa diidi jiray xoog isbidaya.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne, xoolana malihi Xamarna wees xaaja garaweyne.
War dastuurkay ku saxeexan tahay muddaduu madaxweynuhu xilka haynayo.
Warwar ma hayside, dastuurkii laftarkiisa ayaa madaxweynuhu dib u dhigay, markaa inuu xilhayntiisa dib u dhigana waa macquul.
Awalyaa dastuurkiiyo qabyadan duleesho isku sii dir mooye dadka kala kaxayn iyo xeerkeena daabacay.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi madaxweynuhu xaq uma laha inuu dastuurka dib u dhigo. Labada gole ee baarlamaanka ayaana shaqadaas iska lahay. Baarlamaankuna waa u ballansanaa inuu arrintaas isaga yimaado oo go'aan ka qaato. Go'aan baarlamaanka ka soo baxay inuu saxiixayna ahayd madaxweynuhu. Wuxuuna Cabdi Xaashi hadalkiisa sii raaciyey: ma jiro xeer ka bilowda xafiiska madaxweynaha kuna dhammaada.
Arooda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaas yidhi:
Qabya ninkeeraa dhammaystira miyuu yidhi?
Xeer ka bilowda xafiiska madaxweynaha waxaa ka jira magacaabidda ra'iisul wasaaraha.
War baarlamaanka muddadiisuba maantay ku eg tahay, madaxweynaha saxiixiisa keliya ayaana socda.
Maroodi meel isku guuraw geedo kusu siibee dheega jiray ha daqiiqiyaalkii baarlamaanka indhimanyiin madaxweynaga miridaana, ra'iisul wasaaraga miridaana, wala kala dhon miridaana iyo dhon binaanka maasliroogsidaana bere.
War madeeyow, tala xumida ama ninkii xaabada guray baa ta.
Yaa Axmedow, waxaad ula yaabaysaa cadkaanow ku cunay amba ku ciideeya miyaadan maqli jirin?
War baarlamaanka wakhtigiisu ma dhammaano. Guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu yidhi inta baarlamaankan baarlamaankii beddeli lahaa uu ka imaanayo waa sii joogaya.
Hayehe, ayagana ma cudurka iska fadhiyaa ku dhacay?
Dawaca meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataahaan ma.